Sannad kasta dad tiradoodu ay tahay 17.9 milyan oo qof ayaa dunida ugu dhinta xanuunada la xidhiidha wadna istaagga, sida uu sheegay Ururka Caafimaadka Adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo WHO, iyadoo warbixintu intaasi ay ku dartay in dadka adduunka u dhinta 32% ay yihiin kuwo u geeriyooda wadna xanuunka iyo cudurrada xidhiidhka la leh. Warbixintani ayaa waxaa lagu soo beegay maalinta caalamiga ee xuska wadnaha oo sannad kasta 29-ka bisha Sebtembar ku beegan. Maalintii shalay warbixin la soo saaray waxaa lagu sheegay in dadka ugu badan ee wadna xanuunka u dhinta ay da'doodu ka hoosayso 70 sano jir. Hase yeeshee dalka Imaaraadka Carabta ayaa warbixinayana ay soo saareen oo ku saabsan saamaynta uu xanuunkani ku leeyahay dalkooda, waxay ku sheegeen in dadka ay ku dhacaan xanuunada la xidhiidha wadna xanuunka ee dalkoodu 50% inay yihiin dadka ay da'doodu ka hoosayso 50 sano jirka, taasoo muujinaysa in dadka dhallinyarada ay yihiin kuwa uu asiibo wadna xanuunku. Dhaktar Maxamed Xasan oo ka mida dhakhaatiirta sida gaarka ugu takhasusay xanuunada ku dhaca wadnaha ayaa waxa uu sharaxayaa sababaha keena iyo in maalin gaara loo asteeyey xuska wadnaha.
Maanta waxa weeye World's Heart Day, waa maalintii wadnaha xanuunka adduunka loo qiimeeyey oo loogu magacdaray, taasoo adduunka o dhan laga dabaaldegayo. Inankoo keliya maaha, waa adduunka oo dhan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo jamciyadda American Heart Association loo yaqaano oo ah xagga wadnaha ayaa go'aankaa gaadhay 2019-kii laga bilaabo ayaa adduunka leh. Sababtuna waxay ahayd, waxaynu ogsoonnahay maanta adduunka number one-ka dilaaga ah ee dadku u dhintaa inay yihiin wadnaha, waa number one-ka. Marka laisku daro cudurrada kale oo dhan ee labaad, saddexaad, afraad, shanaad oo ah kansarka, qeybta maxaa la dhahay lungs-ka ku dhacda ee sambabka ku dhaca, qeybta madaxa ku dhaca, qeybta xididada ku dhaca, marka laisku wada daro giddigood, waxa afartooda laisku daraa waxay la mid tahay oo ka horeeya maxay? Wadnaha. Saa darteed baa waxa adduunka la yidhi oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay tidhi, waxaan masiibadan wadnaha ku dhacaya adduunka aynu maalin gaara u samayno.
Mar kale Dhaktar Maxamed Xasan waxa uu sharaxaad guud ka bixinayaa dadweynaha ku nool adduunyada ee xanuunkani uu ku dhaco.
Waxaynu ogsoonahay 300 oo milyan ayaa adduunka wadnaha xanuunkooda qaba, 300 oo milyan. Waxa weeyaan intaasi 18 milyan baa dhinta sanadkii. 18 milyan ayaa sanadkii u dhinta adduunka xanuunka wadnaha. Marka waxa weeyaan waxa loogu talagalay dawadiisa waxa ka horeeya horta dadkan in adduunka loo jeediyo oo la baro oo maalin gooniya loo sameeyo oo la yidhaahdo, war waxaan dadkan dilaya ee wadnaha waa maxay sababahoodu, sidee baynu ugu hortagnaa intaan la dilin, sidaa darteed intaan qofkii la daweyn. Markaa sidaa darteed waxa weeyaan muhiim bay tahay dadka wadnahooda in laga hortago oo loo sheego waxyaalaha qofka bini-aadanka ah u keenaya, maxaa dhadayay, wadnaha xanuunkiisa ee dadilaya oo ah number one-ka adduunka. Maxaa ka mid ah dhiigkarka? Maxaa ka mid ah sonkorta? Maxaa ka mid ah socod la-aanta? Maxaa ka mid ah, maxaa dhahday, cholesterolka? Waxyaalahaas oo dhan in dadka loo sheego oo adduunka oo dhan lagu baraarujiyo oo laga hortago qodka kiilooga dadka burburan ee obesity-ga loo yaqaano burburan, oo sonkorta la daweeyo, oo dhiigkarka oo la yidhahdo silent killer ama dilaagii qarsoona laga daweeyo. Waxaynu ogsoonahay dhiigkarkanu inuu adduunka 50% dadku iyaga oo qaba dhiigkaraan sogeyn. Haddaan Soomaali nahayna oo halkan aynu joogno, waddankan aynu joognaan ku nool nahayna, inta ii timaadee 200 marase dhiigkarkoodu 150, 180, 220, gub ama madaxii ku dhuftay ama wadnihii ku dhuftay ama keliyihii ku dhuftay, waxa weeye isma oga. Marka 50% baan sogeyn. Marka dadka saa darteed ayaa adduunka la yidhi.
War aynu ka hortagno.
Dr Xasan Cawil Dhiif oo isna ka mida dhakhaatiirta da'da yar ee aqoonta u leh xanuunada wadnaha ayaa waxa uu tilmaamayaa sida looga hortegi karo iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka laga helo wadna xanuunka.
Waxaan doonayaa inaan halkan laba kelmadood un ka soo jeediyo. Kelmadda koowaad waxa weeyaan in aan idinku baraarujiyo inuu wadnahu yahay, xanuunada wadnuhu iminka yihiin xanuunada koowaad ee dunida oo dhan dila dadka ugu badan. Xanuunadu way badan yihiin, Ilaahay naga hayo, laakiinse uu yahay xanuunka ugu badan ee dadka dila, cardiovascular diseasesku. Markaa waa inaynu iska ilaalinaa. Waxaa jira waxyaabo layskaga ilaalin karo iyo markuu kugu dhaco sida loo tasarufayo ayaan kelmad yar ka odhanaya. Waxyaabaha koowaad ayaan doonaya inaan ku bilaabo waxa weeyaan sigaar. Dadka sigaarka caba aad bay noogu badan yihiin, dhalinyaro hadday yihiin iyo dadkii waaweynaaba. Waxa weeyaan European Society of Cardiology guideline waxay sheegaysaa, ama guidelineka adduunka o dhan uu isku raacay, in sigaarku uu yahay class one indication in la joojiyo, uu yahayna sababaha koowaad ee wadna xanuunka sababaya. Marka inaynu sigaarka iska joojino, in miisaanka la ilaaliyo, in khudradda intii la cuni karo la cuno, in socodka la badiyo. Si faahfaahsan mar kale aan idinku sheegi doonaa. Qofka dhiigkarka qaba inuu controlo, oo aan odhan dhiigkar baan leeyo wuu yaro kacaa. Qofka sonkorta qaba inuu si wanaagsan u controlo oo dadka cilmiga ula uu tago. Qofka subaga leh uu controlo oo aanu odhan waxa weeyaan waa in yar bay kacsan tahay oo subag baa laygu sheegay. Waa waxyaabahaasoo dhan iyo in kaloo kasii badanba waxyaabaha la yskaga ilaaliyo wadnaha. Hadduu laakiinse dhaco, Ilaahay haynaga ilaaliye, waa inaydaan isdhigan odhanna waxa weeyaan wadna xanuun baa laygu sheegay oo ma sameynayo tallaabo. Waxa weeyaan waxaad haysataan cardiac centerkii ugu weynaa dalka. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo gaar ahaan Somalilandba 24-ka saacadood waa idin diyaar. Waxa weeyaan dhakhaatiirtii waxaa halkan idin maraysa qallimada sameynaysay. Waxa weeyaan success ratekeedu waa waxa weeyaan more than kunkii qof hal qof ama saddex qof waxaan ka badnayn ayaa laga yaabaa inuu some major complications ay dhacdo. Marka waxa weeyaan waa very safe ayaa la odhan karaa adduunka oo dhanna. Waxa weeyaan waa interventional cardiologygu waxa weeyaan halku marayo waan ka wada war soconnaa. Marka qofka wadna xanuunka lagu diagnose gareeyo ee consultantiska halkan maraya ay ku diagnose gareeyaan, waxa weeyaan in uu dawada deg deg u raadsado, hadday dawo tahay iyo hadday procedures kale loo gudbaya tahay intaba.
Sida ku cad warbixinta uu soo saaray Ururka Caafimaadka Adduunku, xanuunada ku dhaca wadnaha ayaa waxay ka mid yihiin cudurrada wakhtigani halista ku haya caafimaadka bulshooyinka ku nool adduunyada. Waxaa sidoo kale la sheegay in xanuunkani farabaas uu ku hayo deegaanada Soomaalida ee gobolka Geeska Afrika.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaad ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.